Haweeney uur ay lahayd, isla markaana uurkii kasoo hallaabo amaba uu kasoo dhaco ka hor inta uusan gaarin xilligii uu bini aadam noqon lahaa, 4 bilood ka hor, salaadii xaalkeedu muxuu noqonayaa? Ma waxay la xukun tahay sidii iyada oo umushay amaba dhiig qabta oo kale? Bal arrinkaasi inoo faahfaahay.
Alxamdulilah, ilmuhu hadduu soo dilmo waxay ku xiran tahay ilmahan soo dilmay heerka uu marayay. Haddii ilmihii uu gaadhay xilli sawir u yeesho ama waxaan soo baxay cad hiliba inta uu noqdo, dadka yaqaana ee aqoonta dheeraadka iyo khibradda u leh ay dhahaan suuro aadama astaanteedii way ka muuqataa ay yidhaahdaanna, gabadha xukunkii umushay qaadanaysaa ee ilaa 40kii beri ama dhiiggu intuu ka go'ayo ama ilaa 40ka beriha. Haddii aynusan gaadhin oo iska dhiig keliya yahay ama sawirkii uusan yeelanin, wakhtigay dooni ha noqotee, xukunkii dhiig furanka ama dhabar furanku yeelanayaa, istixaadada la yidhaahdo. Salaadahana way u weysaysan, meeshuu gaarana way iska dhaqi, salaadahana way tukan. Sida kalena qofkii daahirkaabay lamid tahay, laakiin dhiig ahaan waa u nijaas, weysadana wuu jabiyaa, waana laga weysaysan. Jir iyo jirka iyo dhulka iyo gogol iyo dharkaba wuxuu gaarabana waa laga dhaqay. Xukunkeedu intaa weeye si guud ahaaneed ama si kooban haddaan idhaahna labadaa unbaa la kala eegi. Haddii la kala garan waayana dadka yaqaana aqoonta gaarka u leh baa lagala tashan oo qiimeyntooda la weydiin. Qiimeyntoodaasa labadaa kay dhahaan baa xukunkeeda la siinaya. Billahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr, sheekh. Assalaamu calaykum.